Ururka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa ku eedeeyey shirkadda Dahabshiil inay qaadatay mid ka mid a xarumahoodii ku yaallay magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Ganacsadaha ee la yidhaahdo Dahabshiil, annagu aan u naqaano laakiin Dhiigshiil. Ninka waxaanu leenahay taariikhdaasi ku baabi'ina mayso, kuuna hirgeli mayso. Meeshaasi intay doonta ha noqoto, intay doonta ha qaadatee, Sooyaalun baa leh. Ama guri ha laguu dumiyo ama muxuu ahaaye meel ha laguu fuliyo.
Ninka wax yeelayna Jamhuuriyadda Somaliland buu wax yeelay, wax gaaro uuna yeelay annaga ma jirto. Waxa weeye meeshaas waa meel taariikhi ah, gacantii ururkaa lagu soo celiyo. Sidaasaan madaxweyne ka codsanayna, maamulada kale ka codsanayna.
Shirkan jaraa'id oo si wada jir u qabteen gudoomiyaha ururka Jimciyadda Sooyaal Cabdirasaaq Jaamac Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Yuusuf Meydal Cumar oo ay ku qabteen xarunta guud ee ururka Sooyaal ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen xarunta Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil oo dhowaan la burburiyey, iyagoo idamo kulina u jeediyey shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaruntii aanu ku lahayn Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ay ku lahayd Berbera, gobolka Saaxil, xaruntaa aanu ku lahayn 15-kii bishii sideedaad 2021-ka lagu soo qaaday duulaan lagu soo qaaday saq dhexe lagu soo qaaday labadii habeennimo. Xafiiskaasoo shaqaynayey oo isagoo shaqaynaya ah laga rawaxay, muxuu ahay, labadii habeennimo lagalo duulaan lagu soo qaaday qaawan, oon aad iyo aada ugu xunnahay, aananu cambaaraynayno cid alla ciddii kiiskaa lahayd oo ah ninka ganacsadaha ee la yidhaahdo Dahabshiil, annagu aan u naqaano laakiin Dhiigshiil, oo muxuu ahaa maanta lacagtaa uu la daba socdo dadka uu ka helay halgankii ayaanu horta cambaaraynaynaa, taasoo labadii habeennimo xafiiskaa lagu soo duulay. Waashmaanimadayadii iyo dadkii xafiiskaa noo joogay ka shaqaynayana saqdii dhagaxe la taxaabay oo la xidhxidhay iyagoo hurda, muxuu ahaaye stationka lagu xidhay, muxuu ahaaye magaalada Berbera, oo ilaa imika qaarkood ay xidhan yihiin, sabab alla sababa lagu xidhana ayna jirin oo aan ahayn iyadoo la baabi'inayo oo muxuu ninkaa ganacsadayhii uu baaba'aa astaantii halganka iyo taariikhdii halganka iyo wixii ummaddani ay u soo gashay uu ku tirtirayo, muxuu ahaaye inuu baabi'iyo, uu hormood u yahay inay taariikhda, muxuu ahaye halgankii hubaysnaa ee dalka lagu xoreeyey uu isagu ganacsa muxuu ahaye lacagta ka helay inuu ku baabi'iyo, oon un doonayn inuu muxuu taariikhdaasi ay sii jirto. Waayo markuu muxuu xarumihii wixii ilaa intaasoo sannadood lanoogu kaydinaya ee taariikh ahaa uu maanta cagaf u mariyey, waxa weeyaan waa taariikhdii halganka ayuu la dagaalamayaa, taasoo uu ku andacoonayo guriga waa layga iibiyey, 2008-dii ayaa layga iibiyey. Markaa maamulkaa jooga wakhtigaa uu leeyahay way iga iibiyeen, ilaa maalintaa ilaa maanta marba maamulka yimaada uu lacag la daba socdo, uu leeyahay meeshaa ha la ii fuliyo, meeshaa taariikhda halganka ayaan u baahnay ha layga fuliyo. Markaa ninkaa waxaanu leenahay taariikhdaasi ku baabi'ina mayso, kuuna hirgeli mayso. Meeshaasi intay doonta ha noqoto, intay doonta ha qaadatee, Sooyaalun baa leh. Ama guri ha laguu dumiyo ama muxuu ahaaye meel ha laguu fuliyo ama cid alla ciddii aad doonta aduu la kaasho, meeshaasi meel kuu cuntamaysa maaha baanu leenahay, kuuna cuntami mayso. Meesha waxa iska leh dadkii halgankaa ka soo qayb galay, agoontoodii, naafadoodii, koodii fayoobaa ayaa iska leh. Cid muxuu ay u cuntamayso adiga iyo qayrkaa toona horta ma jirto. Taa waxaanu leenahay arrintaasi arrin kuu cuntamaysa maahee. Haddii muxuu ahaayey maamulka maanta ay muxuu ahaayey maamulka gobolku ay been kuu sheegeen, ku yidhahdeen meesha waanu kuu fulinaynaa oo meesha adaa yeelanaya oo sharci baad u yeelanaysaa, horta meelaad sharci u yeelanaysaa ma jirto, mana lahaanaysid. Waa xarun ay leeyihiin dadkii dalkan usoo shahiiday ee dalkan xoreeyey, kuwaad maanta aad lacagta iyo foqyada dhaadheer aad ka heshay naftoodii iyo muxuu ahay dhiiggoodii horta weeyi.
Gurigaasina guri ciyaar ciyaarku ku raacaya horta ma aha, taana ku abshir. Waxa weeye dhiiggii mujaahidiinta iyo lafihii mujaahidiinta meesha yaalla. Haddii aad leedahay si dhib yar baad ku helaysaa, taasi midaad ku helaysa maaha.
Badhasaabka waa meel dowladeed buu yidhi. Muxuu gurigiisa badhasaabka u iibin waaya hadday meel dowladeed tahay? Gurigiisa badhasaabka muu iibiyo? Marka waxa weeyaan wax meelaha laga xishoodo ee taariikhiga ee caalamka laga diiwaangeliyay wey meeshaan. Marka waxa weeyaan maamulada joogaanaha ka xishooda waxa maamulku yuu ku xaragoonaya, ku tixiqsanaya waa inamada ku dhintay Berbere weeye ee u soo halgamay, halgankoodii weeye. Halgankoodiina calaamadaasaa ka taagan. Calaamaddu maanta wax ku ahana inuu baabiyaabuu doonaya. Marka waxa leeyahay mujaahidiinta reer Berberana waxa weeyaan 13 guri baa meesha, 23 guri baa meesha inaga yaallo hanti aynu leenahay. Lacag yaroo la yidhaahdo meel baa laga soo qaaday yaan lagu dhex tuurin, aan isku dilin oo aan isku khilaafin, ha ka digtoonaadaan. Marka waxa weeyaan meeshaana innagaa leh. Madaxweynahana sidaa guddoomiyuu sheegay, waxaanu ka codsanayna oonu si sharaf leh uga codsanayna inuu halkaasi meel urur bay tahay, in meel urur bay ahayd, in ururkeedii lagu soo celiyo, gacantii ururkeeda lagu soo celiyo. Ururku markuu leeyahay waa ummadoo dhan. Imanka guddoomiyuhu waxa weeyaan guddoomiyuhu ka yahay, waxa weeyaan ummadda Somaliland oo dhan ee calankaa ku abtirsataa leh. Annagu midaanu gaar u leenahay maaha, midaanu gaar u sheeganayna maaha, mid guddoomiyuhu gaar u leeyahayna maaha. Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay ayaa halkaa ku abtirsada, waayo waa taariikhdoodii. Ninka waxyeelayna Jamhuuriyadda Somaliland buu waxyeelay, wax gaaro uuna yeelay annaga ma jirto. Waxa weeye meeshaas waa meel taariikhi ah, gacantii ururkaa lagu soo celiyo. Sidaasaan madaxweyne ka codsanayna, maamulada kale ka codsanayna, maayarada Berberana ha iska daayaan taariikh tirtirka iyo meeshan ay labada mujaahid markay ku arkaan ay odhanayaan halkan ha laynaga dumiye, halkan baaba inoo fadhfadhiistaan. Marka tale ka weyn baanu ka yeelanaynaa arrintan. Intii horena waxaanu ga hadli weynay, waanu kala maqnay, meelahaanu ku kala maqnayn, fariir bay nagu noqotay, dadku hawluu leeyahay, hawluu ku kala maqnaa. Mujaahidiinta kalena waanu iskugu yeedhaynaa, tale muhiim baanu ku yeelanaynaa arrintaa wixii laga yeeli lahaa, waana la iskaga imanaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Isa.